Wuxuu Nebigu yidhi axabu lacmaal waxaa ka mid ah camalada Ilahay agtiisa loogu jecelaya waxaa ka mid ah suruurun tudkhiluhu, waa farxad aad geliso guri islaameed, guri muslima farxad aad geyso. Oo maa maxay farxadda guriga muslimkaa la geynaya? Nebigaa sharxay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu tilmaamaya waa gaajo aad ka dulqaado, kurbo kaloo haysato aad ka faydo, waa waxqabad un, waa dadka muslimiinta ee kale oo waxqabadkaagu uu gaadho. Marka iscaadu laakhir waa mas-uuliya ijtimaaciya qof kastoo muslima saaran, ka bilaabma qoyskaaga iyo gurigaaga, odaygaaga, carruurtaada, ku xiga qaraabadaada iyo jaarkaaga, reerahana aad qaraabada tihiin ama dadkan aad jaarka tihiin. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay mu'min maaha qofka seexda isagoo jaarkii gaajaysan yaho uu og yahay, isagoo jaarkii gaajaysan yahay oo uu og yahayna. Yani taasi waxay tilmaamaysaa in xilkaa saaran yahay dadkan aad jaarka tihiin. Waxay nusuusta Qur-aan iyo xadiid laba tilmaamaysaa qaraabada in xilkaa saaran yahay. Qur-aankana in badan waa ku aragteen dil qurbaa midhan oo Ilaahay ka warramayo, cidda wax la siinaya ayaa ka mid ah qaraabada, kuwii saaxiibka ahabaa la tilmaamaya. Idan iscaadu laakhar, inaad dadka kale aanad xilku gurigaaga iyo carruurtaada iyo walaalada iyo intanu quraanu ku koobnaane, inaad isku daydo hadba intaad awooddo bulshada kale inaad gaadhsiin karto. Waxaa ka mida bay culammadu yidhahdaan alcamalu calaa rafci iljahl, ummaddu aad jahliga ka faydo. Qof wax bartaya, laba wax bartaya, masaajid wax ka dhigtaya, iskuul wax ka dhigtaya, agoon waxbarasho ka bixisaya, waa waxbarisu noocay doonaysa hawa ekaato. Ha ahaato inaad dhaqaale ahaan uga bixisay, ha noqoto adigu inaad tahay aqoon-yahanka waxbaraya, ha ahaato diintiisa inaad bartay, ha ahaato aakhiradiisa wuxuu ku liibaani lahaa inay bartay. Waa rafci iljahli can ilumma. Ummadaha waxa ugu weyna haysta jaahilnima ugu badan. Wax badani waxay u xumaadeen aqoon darro. Haddaad ummadda aqoon dhaanto, ama mid adduun ha noqoto ama mid aakhire ha noqotee, inaad ka faydo jahligu waa xil lagaa sugaya.